Ma jirto dib u noqosho. Qarannimada Somaliland waa muqadas.
Qaranka ma tabcayn kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabcayn kartide, haw dhiman uurku taaladiisa.
18-ka waa maalin qaran, maalin qabiil maaha.
Halkani waxaa tababar ku qaadanaya dhallinyarada ciyaarta tuwandhada amba sidoo kale loo yaqaano laacdanka. Waxaana isu diyaarinayaan xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland amba gobolka Gabiley laga asaaso kooxda tiwandhada oo ka ciyaarta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaanu kusoo buuqnay iyagoo isu diyaarinaya dabaaldega xuska maalinta qaran ee 18-ka May ee kasoo wareegtay sanad guuridii 81aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadafka koowaad aanu Taekwondo u ciyaaranaana waa inaanu ku matalo qarankayaga sharaftiisa iyo isboorti ahaanna aanu kor insha Allah ugu qaadno.
Dhallinyaradani waxay ka mid yihiin kuwii ku hoos dhashay qarankani, islamarkaasna ku naaloonaya nabadda iyo barwaaqada laga dhaxlay 18-ka May, maalintii Somaliland ay la soo noqotay dib u noqoshadeeda. Waana kuwan iyagoo soo bandhigaya xirfadaha kala duwan ee kaga qayb qaadanayaan dabaaldega xuska maalinta qaran ee 18-ka May.
Xirfadan tigwaandhada waxaa laga asaasay markii ugu horreysay Soomaali ahaan 2014kiiba laga asaasay Hargeysa, laakiin 2017kii ayaa laga asaasay gobolka Gabiley, halkaasuu Macalin Mustafe uu ka ukumay. Run ahaantii xirfadan tigwaandhadu waxyaabo badan bay ciyaaraha kale badanaa kaga duwan tahay, hadday noqoto dhaqanka qofka, hadday noqoto jidhkiisoo kale oo dhismaya caafimaadkiisa, yacni noloshiisa iyo rootiinkiisa. Waxyaaba badan ba qofka noloshiisa runaantii iska bedelaya markuu arko ama uu ka qayb noqdo member ka mid ah tigwaandhada. Run ahaantii xuska 80 run ahaantii qof kasta oo dhalinyara oo reer Somaliland iyo hadday noqoto waayeel, cid kasta yacni waa qalbigay kaga taallaa maalinta 18-ka May. Sidaa awadeed qof kastaanina mas-uuliyad ayaa muhiima inuu iska saaro maalintaa xuskeeda. Sidaa awgeed annaga ahaan tigwaandha ahaan, welibaatana gobol ahaan Gabiley ahaan, waxaanu iska saarnay inaanu insha Allah u diyaargarowno. 2020kii gobol ahaan Gabiley ahaan waxaanu ka qayb galnay tartanka 2020kii ka dhacay Hargeysa, waxaananu ka soo hoynay guulo aad iyo aad loo taaban karo, inkastoo inana wehelin xaggay noqoto taageeradii gobolka Gabiley iyo dhallinyaradeedii, hadday noqoto sacabkii wiilasha iyo mushxaradii gabdhaha oo iyadu laftarkeedu ka maqnayd meeshaasi, oo laga yaabo haddii aanu intaana heli lahayn inaynu guulo ka badan soo hoyn lahayn. Inkastoo aanu afar koob soo hoynay, wax ka badan bay laakiin soo hoyn lahayn. Tartan na uu soo socda hadduu la idhahdo tartamo badan oo sanadkiiba afar ama saddex tartan baa dhaca. Sidaa awgeed yacni dhalinyarada reer Gabiley waxaan ugu baaqayaa, maadaama ahay guddoomiyaha tigwaandhada gobolka Gabiley, inay insha Allah mashxarad iyo sacabkiyo wax walba insha Allah inay noola iman doonaan oo ina taageeri doonaan, oo maadaama aanu gobolkooda ku ciyaarano, gobolka Gabiley aanu ku ciyaarano.
Oo hadafkeeda koowaad ee waddankeena Somaliland looga asaasay yahay muxuu ahaye kor u qaadidda sumcadda qarankeenna, waayo sidaynu ognahay isboortigu sumcadda waddan wuxuu ka qayb qaatay qayb aad u muhiima. Sidaasoo ay tahayna gudoomiyaha laacdanka lugaha Somaliland oo ahna macalinka ciyaarahan waddankeena keenay marar badan wuxuu kaga qayb galay waddanka dibaddiisa. Annaguna haddii aan nahay dhalinyartii muxuu ahaye ku hoos dhalatay waddankooda nabada, calankoodii oo calan leh oo muxuu ahaye cis iyo ciidan iyo madax iyo kala dambeyn leh, waxaan diyaar u nahay inaan waddankayga sharaftiisa kor u qaadno, wadamada caalamka iyo sumcaddiisana aanu kor uga qaadno oo aanu ku matalo haddii Ilaahay idhaahdo. Hadafka koowaad aanu Taekwondo u ciyaaranaana waa inaanu ku matalo qarankayaga sharaftiisa iyo isboorti ahaanna aanu kor insha Allah ugu qaadno. Gobol Gabiley ahaanna waxaan u diyaar garoonay si aad iyo aad u ballaaran, waayo maadaama ay tanahay tahay maalintii qarankeenna oo qof wal oo dunida ku nool waxa uu leeyahay maalin, innaguna waxaan leenahay maalinta 18-ka May oo ah maalin innaga oo dhammaanteen mideysan ee Jamhuuriyadda Somaliland minbari ilaa galbeed lagu dhawaaqay waddankeenna. Saasoo ay tahayna maanta loo baahan yahay in muxuu ahaye innagoo midaysan ka dhalinyar ahaan weliba waddankeenna innagoo dhammaanteen midaysan Oo aan muxuu ahaayey wax dan gaar ah eegahayn, inaan waddankeeni muxuu ahaay sumcaddiisa ilaalino, maalintii qarannimo si wanaagsan u muujino. Annaguna taasaan haddaan taekwondo ahaan diyaar u nahay. Ta maanta halkaas uu kaaga keentay ee diyaargarowga ballaadhan ee aadka u qiimaha badan aan ugu jirnaana waa taa.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.